Duulaya maanta Laascaanood iyo ceelkii ka keena garaadadii reer Sool iyo dhallinyaradiiyow. Anigu maanta waxaan xujaynayaa qof ahaan dhallinyarada reer Somaliland ee habliyo inamaba leh. 10 cishaa hadhay, 29-ka bishaa la doonayaa, ama waa la keeni ama halkan maanta waxaan doonayaa inaan ka diro hal fariin. Waxaan si toosa halkan aan fariin uga dirayaa dhallinyarada Somaliland ee ku nool lixda gobol ee Somaliland. Waxaa ka soo bilaabayaa dhanka galbeedka, waxaana ku dambaysiin doonaa dhanka bariga. Waxaa halkan farriin aan uga dirayaa gobolka Awdal dhallinyarada ku nool. Waxaannu maanta u taagannahay inaad noogu hiilisaan, inaad nagala shaqaysaan sidii urur siyaasadeedka Galool uu uga mid noqon lahaa saddexda xusbi ee Jamhuuriyadda Somaliland 10 sanno oo liisana haysta. Waxaa nagaga xidhan inaannu gobolka Awdal ka helno 6000 oo qof. Waxaannu leenahay dhallinyaro ahaan noogu hiiliya ee noo kaca, 6000 nagala shaqeeya. Waxaa kaloo halkan farriin uga dirayaa dhallinyarada gobolka Maroodijeex. Waxaan leeyahay dhammaan dhallinyarada gobolka Maroodijeex inay naga caawiyaan, nagala shaqeeyaan sidii aan u buuxin lahayn shuruudaha tii ugu dambaysay oo ah inaannu keenno 1000kii qof ee laga doonayey gobolka Maroodijeex. Waxaa halkan aan farriin uga diraya gobolka Saaxil. Waxaan toos ula hadlaya dhallinyarada reer Saaxil. Waxa aan leeyahay dhallinyaro, maanta waa maalinteennii si aynu isbeddel dhaba u samayno. Waxaannu marti idinka nahay sidii aad noogala shaqayn lahaydeen 1000ka qof ee gobolka Saaxil. Waxaa halkan isagana aan mar labaad farriin u raacinayaa gobolka Togdheer, magaalo gobolkii la yidhi waa gobolka ragga. Waxaan leeyahay reer Burcooy iyo reer Togdheerow, waxaannu marti idinka nahay inaad maxay tooley naga caawisaan ama aad noogu hiilisaan sidii aad isu diri lahaydeen, aad isu xilqaami lahaydeen ee 1000kaa qof aad u soo aan u diiwaangelin lahayn una golo joojin lahayn. Maanta arrinta halkan ay Galool ku hayaa waa mid tijaabo ku ah guud ahaan dhallinyarada, waana sumad horseedi doonta in dalkan laga sameeyo isbeddel dhaba. Waxa aan kale oo halkan farriin uga dirayaa gobolkii uduga, gobolkii xadaaradda, gobolkii ballaadhnaa ee Sanaag ee awowyaasha. Waxaan leeyahay dhallinyarada reer Sanaag, idinka oo si dhallinyaranimo noogu hiilinaya, taasaanu marti idinka nahay inaad nala diyaarisaan 1000kii qof ee reer Sanaag. Sanaag waa gobol ballaadhan oo dad xadaarad iyo ilbaxnimo lay joogaan, waana halkaynu ka soo aasaasannay. Haddii reer Sanaag ay u kacaan Galool oo 1000ka ugu horreeya waanu ku xujaynaa iyagu ay keenaan, waxay ka dhigan tahay Galool inuu noqdayba xusbi. Waayo Sanaag waxa weeyaan halkii ay Somaliland ka soo bilaabmatay taarikh ahaan. Waxaan ugu dambaysiinayaa gobolkii garaadada, gobolkii daraawiishta, gobolkii taariikhda Somaliland marka la eegayo ugu weynaa ee geesiyaashii daraawiishi ay halgankii hubaysnaa ay ka bilaabeen, kaasi oo taariikhda dunida ku suntan inay daraawiishtu ay ahayd jabhaddii ugu horraysay ee dunida in lagu weeraro diyaarado. Waa kii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan lahaa coomaadayaal duulayay Cadan ka keeneen. Waxaannu leenahay 1000 codoo duulaya maanta Laascaanood iyo ceelkii ka keena garaadadii reer Sool iyo dhallinyaradiiyow. Anigu maanta waxaan xujaynayaa qof ahaan dhallinyarada reer Somaliland ee habliyo inamaba leh. 10 cishaa hadhay, 29-ka bishaa la doonayaa, ama waa la keeni ama waa lagu guuldarraysan. Aad baa u mahadsantihin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.